TPLF marba marka ka dambeeya waxa ay ku sii siqayaan ama ay qaadayaan dhabbihii colaadda. Waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen diyaargarow xooggan, iyagoo maanta galinkii hore qaaday mid ka mid a go'aanadii aadka looga dhowrsugaya kooxdaasi TPLF. Waa dib u doorashada madaxweynihii gobolkaasi Tigrayga, Debretsion Gebremichael, kaa oo ka hor dagaalka iscaleemo saaray, heshiiskii Pretoriana meesha laga saaray. TPLF waxa ay gelinkii hore ee maanta kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka ama golaha deegaanka gobolkaasi Tigrayga ku qabteen xarunta baarlamaanka ee gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay doorteen oo ay madaxweyne u doorteen Debretsion Gebremichael, sidoo kalena waxa ay madaxweyne ku-xigeen u doorteen Marwo Mihret Behre, halka guddoomiyaha baarlamaankana loo doortay Marwo Kiros Ahegos, halka sidoo kalena isla fadhigaasi lagu dheeriyey guddoomiyaha maxkamadda ee gobolkaasi Tigrayga. Fadhigan lixaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo dhiraandhirinayeen golaha deegaanka ee gobolka Tigrayga ayaa ugu dambeyntii waxa ay maanta oo Talaado ah ku ansixiyeen kuna meelmariyeen madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, afhayeenka baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ee gobolkaasi Tigrayga. Qoraal ay soo saareen kooxda TPLF waxa ay ku sheegeen in xubnahani ay ansax yihiin, islamarkaana ay shaqooyinkooda u gutaan sidii loogu talagalay. Waxa ay ku sheegeen bayaankoodan in 3dii sane ee ugu dambeysay gobolkoodaas uu ku jiray jahwareer siyaasadeed, islamarkaana dowladda Itoobiya aysan weli dhaqan gelin heshiiskii Pretoria ee labada dhinacba ay ku wada gaareen dalkaasi. TPLF waxa ay sheegeen in aayaha gobolkooda ay ka tashanayaan, xaqna u leeyihiin in ay gardaadiyaan gobolkooda iyagoon cid kale aan u daba fadhiisan. Doorashadan madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga ayaa ka dhigan iclaamin dagaal oo ka dhana dowladda dhexe, waxaana dowladda dhexe ay haatan bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan gobolkaasi Tigrayga. Sida ay xoguhu sheegayaan, xalay waxa uu qarax ka dhacay aqalka baarlamaanka ee gobolkaasi Tigrayga, kaas oo maanta lagu qabtay kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka gobolkaasi Tigrayga. Inkastoo qaraxaasi aan la sheegin cid wax ku noqotay, haddana booliiska gobolkaasi Tigrayga waxay sheegeen inay weli wadaan baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay qaraxaas iyo sababaha loogu beegay xilligan. Waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in maamulka gobolkaasi Tigrayga ay abaabuleen qaraxaas. Qaraxaasi ayaa ka dhacay xarunta aqalka baarlamaanka ee gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena waxaa aada ugu dhowaa xarunta maamulka gobolkaasi Tigrayga. Weli madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Tadesse Werede, war rasmiga kama soo saarin go'aanka ay maanta qaateen TPLF iyo dib u doorashada madaxweynaha gobolkaasi, waa Debretsion Gebremichael, kaas oo la kala diray golihiisii deegaanka kadib heshiiskii Pretoria. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya weli kama aysan hadlin tallaabadan ay maanta u dhaqaaqeen kooxdaasi TPLF. Waxaase aada looga dhowrayaa, waxaase aada looga warsugayaa tallaabada ay qaado dowladda dhexe. Abiy Axmed oo hadlay ayaa isna sheegay inay jiraan shakhsiyaad dalkiisa usoo hogaaminaya cadow. Ma uusan carab dhabin kamana uusan hadlin xaaladda gobolkaasi Tigrayga iyo weliba dib u doorashada hogaamiyaha gobolkaasi Tigrayga, balse waxa uu Abiy Axmed u duur xulay in mar kale abaabulada ay wadaan qolyo uusan magac dhabin ay ku rarangubyeyn doonaan, islamarkaana aysan ka dheefi doonin. Gorsii horreysay, taliyo ku-xigeenka milatariga Itoobiya, waa Genaraal Abebe Tadesse, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay heegan sare ku jiraan, sidoo kalena la diyaariyey. Waxaa kaloo fariin u diray waxa uu ugu yeeray calooshood u shaqaystayaal dalka kusoo hagaya cadow. Genaraal Abebe Tadesse waxa uu sheegay in haatan inaysan jirin quwad hor istaagi kartaa ciidamada dalkiisa, dhinac kastaana ay ciidamadu ka diyaarsan yihiin, howlgal kastoo loo baahdaana ay qaadi karaan xilligiisa. Marka laga yimaado fariinta hanjabaadda ah ee Tadesse uu diray, waxaa jiray abaabulo xooggan iyo diyaargarow ay wadeen ciidamada milatariga. Qaybo ka mid a gobolkaasi waxaa lagu sii daabulayey hub culus, taangiyada dagaalka iyo weliba ciidamo. Welise Halka dhankoodana kooxda TPLF ay ka wadeen abaabullo iyo diyaargarow xooggan oo ku aadan xaaladda gobolka. Taliyaha taliska koonfureed ee kooxdaasi TPLF oo la hadlayay shacabka gobolkaasi ayaa sheegay in ciidamada kala duwan ee kooxdaasi TDF ay diyaar yihiin, islamarkaana heegan sare la geliyay. Waxaana uu sheegay in xilli roobaadka ay ku beegi doonaan xoreynta gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Taliyahaasi waxa uu sheegay inay meesha ka baxday islamarkaana uu burburay heshiiskii Pretoria, sidoo kalena gobolkoodaas uusan jirin wax maamul ah ama maamul hoos imaanaya dowladda. Waxaana uu sheegay in la burburiyey oo la kala diray maamulkii ka amar qaadanayay xisbiga PP ama Barwaaqo. Waxaana uu ugu baaqay dhalinyarada gobolkaasi Tigrayga inay u diyaargaroobaan difaaca gobolkooda, isagoo sheegay in ciidamadooda dhinac kastaaba ay ka dhisan yihiin, keliyana ay sugayaan amar ay ku howlgalaan oo ay ku qaadaan weeraro. TPLF waxa ay markaani gaashaanbuureysi la tahay Eritrea oo ay weli ciidamadoodu qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa ay gaashaanbuureysi la sameysatay jamhadda Faano oo muddo dhowr sana iyaguna dagaal kula jira dowladda dhexe Itoobiya. Saddexdan quwadood oo isbiirsaday ayuu markaani wajahayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kaba marna Suudaan iyo Masar oo iyaguna dhankooda soo taageeraya gaashaanbuureysigan ay calanka u sidaan TPLF. Abiy Axmedse waxa uu aada u quudareynayaa taageerada Imaaraadka oo iyadu aada ula daalaadhacaysa xiisada Bariga Dhexe. Gelinkii dambe maanta diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya ayaa la warinaya inay dul heehaabayeen caasimadda gobolkaasi Tigrayga ee Maqal, waxaana dhinacyadu ay hadda ku jiraan abaabulkoodii ugu dambeeyey. Aadna waa looga cabsi qabaa in mar kale ay isku fara saaraan gobolkaasi Tigrayga. Wixii kasoo kordhaa xiisadda kasoo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya iyo abaabulada ay wadaan labada dhinac, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eeg.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.